Sheegaya iyaga inay tahay annagu inaan nahay adeegayaashooda, yaanay cidna ka sugin inay dalkooda u hagaajiyaan, yaanay cidna ka sugin inay qarannimadooda dhisaan. Haddii qof Soomaaliyeed oo idaawanaya maanta uu walwal ka qabo annagu inaan diyaar u nahay inaan dalkeenna u shaqeyno, waxaad eegtaa Sheekh Nuur Baaruud. Waxaad ku quus qaadataa Sheekh Nuur Baaruud. Telefoonkiisa uma jeediyo, waa ogyahay cidda soo waca. Dariiqa uma jeediyo, wuu ku socdaa. Dadka uma jeedo, wuu kala garanaya. Ma garanaysiin sababta? Qalbigiisaa weyn. Haddii Sheekh Nuur Baaruud uu bilaabo shaqo marka uu salaada subax tukado si uu dad Soomaaliyeed lacag ugu aruuriyo, uu shaqeeyo ilaa habeenkii 6 saac isagoo dad Soomaaliyeed lacag u aruurinayo, oo isagoo wax haysan midda uu haystoo yar uu ku yaboohayo, Soomaaliya intaas ku quus qaatay. Waxaan idiin sheegayaa, dhibaato waa la soo mara, adduunyada dhibaato way soo martay, laakiin waa laga baxa. Ummadda Soomaaliyeeday, fursaddeena waa maanta. Maanta ayaan ka bixi karnaa dhibka. Waxaan idinka baryayaa inaad isu dulqaadataan. Waxaan idinka codsanayaa inaad qabyaaladda iska daysaan. Waxaan idinka baryayaa inaan musuq maasuqa meel lagu soo wada jeesan. Waxaan idinka baryayaa inaan u wada istaagno sidaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya usoo celinayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.